Muxudiin Saabey iyo Maxamed Dhicisow dhulka yaga inay naga dhacaanay rabaan, mana ogolin, mana oggolaa doonno.
Qof naga hari mayso, waa ku shahiidayna, waa ku qabtumaysanaa. Ninkaas dawladdu ha naga qabto.
Cabashada iyo qayladhaanta la xiriirta dhulboobka ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxa ay ku sii baahaysaa xaafadaha Muqdisho. Halkan oo ah jidka dheer ee warshadaha, gaar ahaan warshadda birta, waxaa ka soconaya islamar ahaantaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn shacabka halkan degan ay uga cabanayeen dhulboob la sheegay in ay halkan ku samaynayaan rag ganacsato iyo dulaalin ah, kuwaasi oo huwan shaarka dowladda Soomaaliya. Haddaba dadka halkan degan oo isugu jira shacabka qaybihiisa kala duwan sida hooyooyin, aabbayaal iyo carruur dugsiley ah ayaa halkan maanta isugu soo baxay, iyaga oo dhigay bannaanbax aad u ballaaran, isla mar ahaantaana ay kaga cabanayaan dhulboobka halkan ka socda. Haddaba qaar ka mid a dadkan oo isugu jira waayeel iyo ciroole, isla mar ahaantaana halkan kula hadlay warbaahinta, ayaa muujiyey cabashada ay qabaan iyo dhulboobka lagu hayo, iyaga oo baaq u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Anaa iskale Xasan Dhicisow maa la yidhaha, ma aqaan ninkaasaan mataqaanaan ka cabaynaa. Haddii dowladdaynu ay mataqaanaa waa iyo Muxudiin Saabey ninkaas waxaaba nimankaas haddaad mataqaanaa dowladnimo jirto, annaka dowladda warkeeda ma diidanin. Waxaan nahay canshuur bixiyaal, waxaan nahay mataqaanaa dad wax kasta ogol. Dhulka annakaa samaysanay, asoo baaba ah aan mar saddexaad samaysanay. Haa, annakaa samaysanay, annakaa cabiranay, annakaa masaajid iyo mataqaanaa wax kastaa u yeelnay. Dugsiyaalow leeyahay, waxuu leeyahay jidadou leeyahay, waxayna waa noo cabiran yihiin. Dad badana nahay, qabiilo badanaan ka koobannahay, waana dila, waana taqaanaa. Haddii dowladnimadu mataqaanaa aan wax ku leenahay, hanagala qabto ninkaas. Ma oggolaahayno, mana yeelayno, ma yeelayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Waa ku shahiidaynaa, waa ku qaatumaysaynaa, waa ku shahiidaynaa, waa ku qaatumaysaynaa, waa ku shahiidaynaa, waa ku qaasamaynaa. Qof naga hari mayso, qof naga hari mayso. Waa ku shahiidaynaa, waa ku qaatumaysaynaa. Ninkaas dawladdu hanaga qabto, hana wax u yeela lama arko, anaa iskale.
Dadka cadadkiisu intaas la eg yahay oo midabasi yahay oo arday ku jirto oo ay ku jirto, Ilaahay waa ku roon yahay, dad suuqley ay ku jiraan oo dadaan waxba haysan ay ku jiraan oo cid waliba ku jirto. Annagu cabashaan nahay, cabasho waxaan ka nahay niman la yidhaahdo reer Dhicisow, oo ninna la yidhaahdo Maxamed Dhicisow, ninna la yidhaahdo Xasan Dhicisow, iyo nin kale oo taageero u ah oo la yidhaahdo Saabey ayaan cabasho ka nahay. Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha, waxaa ku xiga baarlamaanka labadiisa gole, kan sare iyo kan hoose, waxaa ku xiga wasiirada, waxaa ku xiga ra'iisul wasaaraha. Intaas ayaa codkeenna rabnaa inay gaaro. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan rabnaa cabashadeenna in meel walba la geeyo oo meel kasta laga maqlo oo xaaladdan lagu soo baxo oo la soo farageliyo ayaan rabnaa. Asaguna waxaasoo dhan waa diidey, wuxuu yidhi waa idin kicihaa, sidaasuu yidhi. Haddee waxaan rabnaa in arrintaas nagala qabto.
Annaguna waxaan dhahnay guuri mayno, mana guuri doonno. Mudane madaxweyne, waxaan nahay cabasho. Waxaan u cabaynaa adigaan kugu cabaynaa, oo waxaan u cabaynaa ra'iisul wasaaraha, oo waxaan u cabaynaa guddoomiyaha gobolka, oo waxaan u cabaynaa labada gole ee baarlamaanka, oo waxaan u cabanaynaa cidda nugu matasha meesha aan degannahay, cidda nugu matashaan u cabaynaa. Cabashaan nahay. Waxaa la yidhi kaamanaxa kor kuuma dayo. Nimanka annagana soo ataagoo dhulka inay naga kiciyaan rabaan, naga nixi maayaan. Waxaan rabnaa in nala ka qabto oo dawladdu naga qabato. Hadday dawladdu naga qaban weydo, isukaanya fiirsatona, xumaanaa imaanaysa, inaan isku dilnaa imaanaysa. Dawladdu arrintayada ha soo faragelido. Nimankaas niman naga naxaya maaha. Inay nagala macaamilaan waa diideen. Wax macmilan nooma oggola. Waa idin jabaynaa hay dhaheen, jiingadaan ku wareegsayna hay dhaheen. Waa haddii Alla kuuraya Muxudiin Saabey iyo Maxamed Dhicisow dhulka yaga inay naga dhacaanay rabaan, mana ogolin, mana oggolaa doonno.
Waxaan cabasho ka nahay ninka la yidhaahdo Muxudiin Saabey, waxaan cabasho ka nahay Maxamed Dhicisow, waxaan cabasho ka nahay Ninka la yidhaahdo in kasta oo niman ganacsato la leeyahoo dhahaya dhulkaan gadanaynaa, oo qof walba uu leeyahay lambar naqshad aan wax ku gadanaynaa. Annagu waa deggannahay, odayaasha meeshaan ka mid nahay. Waxaan rabnaa inaan ummadda 35 sanaan degganayn, jidadkeennu waa noo baxsan yihiin, waa deggannahay, canshuur bixiyaan nahay. 35taas sano canshuuraan bixinayn. Maanta oo hadda ay maraydaan inanta yimid oo yidhi anaa laysiiyey. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka rabnaa ninkaas iyo annagu in kala qabto. Madaxweynaha noo dhexeeya, madaxweynow, adaan kaaga nahay cabasho.
Ahaatee waxaana dhacaya saddex nin oo tuuga oo ganacsato ah ayaana dhacayso. Waxay nagu dhacayaan lacagtooday nagu dhacayaan. Annagu madaxweynaha ayaan codsi u dirsanaynaa, ra'iisul wasaaraha, in allaaliyo intii wax naga gasha oo arrinkeenna wax ka gasha ayaan u cabanaynaa. Tuugaana dhacayso, madaxweynuhu arrinkaas ma ogolo, amar ka soo baxay maaha. Tuugo, tuugo, tuugo haa.
Annagaa deggan, canshuurna dhiibi jirnay, wax alla wixii dawladda nagu xukunto oo awooddayadaana diyaaraan la nahay. Haddii la diido oo saddex nin ay noo timaado, saddexda nin waa iska celinaynaa, nagamana badna, nagamana fiicna, nagamana xoog badna. Laakiin waxaan codsanaynaa intaan dhibaato imaanin, shacabka adaa mas'uul ka ah, malaayiin qof iyo saddex nin oo xoola haysata ha isku doorsanin, ha isku doorsanin, mas'uuliyaddaada qaado. Meeshaan waxa taagan ilmihii agoonta ahaayoo aabbayaashood furimaha ku dhinteen, kuwa hadda ay jiraan mushaarkooda uusan ku fillayn, aan guri ijaara iska bixi karin, guri ijaara iskama bixi karaan. Meeshaasay jiingad ka ooteen, waxay suganayaan aabbahood 200 oo la siiyo.
Kama haysto xaquuq, cid kale kama haysto. Ilaahay baan ka sugayaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabaa dhulkaygaas inaad iiga dhicisid saddexdaas nin, inta ummadda shacabka ee dhan dhulkooda siiba annagoo dhan inaad warshadda birta faragelin ku soo samaysid oo dhulkeenna nooga dhicisid aan rabnaa, mudane madaxweyne.
Ma ogo 1 malyan oo qof, 1 malyan oo qof meelay degan tahay inay saddex nin la sii hayo. Kole dowladda inaan ogeyn aan u malayhaynaa. Saddex 1 malyan meel lagu degan yahay inay saddex nin la siiyo, dowladda raalli kama ahan.
Waxaan ka nahay cabasho nimanka la sheegay magacyadooda, Maxamed Dhicisow iyo nin la yidhaha Saabey. Waxaanan uga cabanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, golaha wasiirada, baarlamaanka, gaar ahaan baarlamaanka xildhibaanada annaga nagu matal haddana dadka halkaan degan. Waxaan doonaynaa in cabashadana la tixgeliyo. Madaxweynuhu waxaan leen gacantaada na soo gaarto, waa dhibannahay, birtaana saaran. Nimankaana waxay noo sheegeen inay doonayaan inay na jebiyaan, bannaanka nagu dhigaan, jiingad ku ootaan, ganacsatana ay ka iibsadaan, namana qabato. 35 sanaan ku noolnahay, macaamilka bulshadu qabto ee mandaqadda lagu dhaqa diyaaraan u nahay, laakiin ma aqbalayno in inta nala xaaqo qashinqubka nala geeyo.
Ama ay doonayaan inay ku qaataan, kuwaasi oo wata dukumentiyo been abuur ah sida ay sheegeen. Dadkaana waxa ay soo bandhigeen dukumentiyo sax ah iyo sidoo kale waraaqooyinka ay ku bixiyaan canshuuraha. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.